Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan janankayga Maabi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale. Haddaan idiin soo noqday anoo caafimaad qaba, dhammaantiin waxaa idiin rajeynaysaan anigoo caafimaad qabo inaad wada caafimaad qabtiin. Soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogto waa ku faraxsanaa la joogitaankiina, waana ku mahadsantihiin. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Meel idinka jecel iyo walaashiin joogto. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa boorash iyo bur. Daawasho wanaagsan, kana faa'iideysta. Maanta waxaan samaysan doonaa un boorash. Daawasho wanaagsan. Markaa si fudud soo ku samaysan kartid boorashka ayaan isla arkaynaa. Hadda xaggan ayaan ku diyaarsan doonaa. Tan waa digsi. Digsi waxaan kusoo shubanay biyo. Saa u aragtiin, biyuhu way kululaan doonaan. Xaggan waxaa inoogu jira boorashka. Boorashkan waan soo shiidi doonaa, waan isla arkaynaa markaan soo shiido. Waa kanaa boorashkeena, halkan ayaan kusoo shiiday. Kubaayadaan ku shuban doonaa, mashiinka ayar baan kusoo shiiday. Waa kaasa. Waa kana biyihii, halkan ayaan ku shuban doonaa boorashkeenii. Distidan ayaan ku samaysan doonaa. Waa kana boorashku wax badan ma doono. Tan waa milix ama cusbo, qof walba siduu u yaqaan. Tanna waa sonkor. Si fudud oo easy ayaad ku diyaarin kartaa boorashka haddii aad jeceshahay. Waana cunto fudud, cunto aada u fiicanna weeyaan runtii. Qofka miisaankiisa dhimay wuu fiican tahay, ciyaalkana wuu fiican tahay. Boorashku aada buu u fiican yahay, waa mushaaliyo kale. Qofka mushaaliyada isticmaala na waaba kasii fariidsan yahay bade qofka boorashka karsada. Maanta unbaa waxaan isiri asxaabta la wadaag. Waxaan ku daraynaa caano. Caanaha boorashka in lagu daraa waa muhiim, ama mushaalida wixii la karinaya waa la isla garanaya. Intaa caanaan ku daray. Soo dhawaada asxaabi oo muuqaalada leegta saara. Leegtu baryahan way aad bay u yar tahay. Muuqaalada leegta saara, subscribe-ka ii saara. Lacala hadduu kaasoo horbaxo YouTube-keygan, waa codsi walaalo, subscribe-ka ii saar adoo YouTube-ka xitaa iska dhex soconaya, waa codsi. Haddaad horey la joogtayna walaal iisii like-ta iisii saar. Like-tu adigana waxba kaa dhibi mayso, aniga laakiin farxad bay ii tahay. Committee waa kasoo dhiiban kartaa. Waa kaasaan isla socono dee, ee la kala faa'iidaya. Dhinaca ciyaalka igu yimaada aniga. Ilmaha waxaan lees, ilmaha waxaan u samee igu yimaada. Xaajiga waxaan u samee, gabadh Xamar joogtaan u nacay. Xaajigii wayna nacsiin gaadhay. Waa kanaa boorashkiisaas buu ku caddaado, ku bislaaday. Maanta ciyaalka xitaa ku qufacaya, raalli noqda, waa idinka raali gelinayaa. Saasaan kaga shubanaynaa. Sidaa fudud kusoo diyaarso adigoon isdhibin, waqti badan anu kaa qaadan. Sidaa easy-gaa kusoo diyaarso, waa waqti aada u fudud. Waa kaasa, daawasho wanaagsan.
Waa kana, halkan ayaan baaquli weyn kusoo shubay. Digsigii waa tanaa, waa kaasa intaasuu ku qaboobaya, asxaabey. Saa fudud kusoo diyaarso. Waa Hodan oo idinle intaan muuqaalkan muuqaalkiiba iskugu soo noqon doono. Fi amaanillah, xafidullah lama. Waa kana ilmaha, laakiin waa idinma sheegin, cafan, waxaan korka ugaga daray shukulaate iyo malab, waayo way jecel yihiin, laakiin anaka waaweynka kan cadiga iska cabaynaa, waxba korka lagaga darin sidii aan ku sameynay ilmaha. Laakiin Ilaahay amarkiisa waxaas bay iska jecel yihiin. Markaa sidaas baan korka ugaga daray, idinmaan sheegin, raali noqda. Waxaan idin leeyahay allaa macaaka intaan muuqaalka muuqaal xiga isku soo noqon doono.